Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolada dhexe ee Soomaaliya ayaa Dhuusamareeb waxay uga qayb galeen dibadbax ballaaran oo maanta ka dhacay. Sida warkani uu inooga soo diray deegaankaasi Cabdulaahi Warsame Rooble.
Dibadbaxan oo ahaa kii ugu ballaarnaa ee ka dhaca abid magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka gobolada dhexe ayaa waxaa kasoo qayb galay kumanaan dadweyne ah, mas-uuliyiinta sarsare ee maamulka gobolada dhexe iyo saraakiil ciidan. Waxaana dibadbaxayaasha oo aad u caraysnaa kana caraysan qaraxii dhimashada badan sababay ee ka dhacay 14-kii bishan magaalada Muqdisho ay socod ku mareen wadooyinka waaweyn ee magaalada Dhuusamareeb, iyagoo markii dambena isugu yimid bartamaha magaalada, gaar ahaan fagaaraha bangiga. Waxaana halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan maamulka, kuwaasi oo carabka ku adkeeyey in ay tahay lagama maarmaan in jawaab deg deg ah laga bixiyo weerarkii ka dhacay magaalada Muqdisho oo aan lagu ekaysan baroordiiq. Ugu horreyn waxaa dibadbaxani ka hadlay gudoomiyaha degmada Dhuusamareeb, Macalin Nuur Cilmi Cabdulle, oo sheegay in shacabka reer Dhuusamareeb ay dareenka naxdinta leh iyo murugada la qaybsanayaan shacabka Soomaaliyeed ee lagu xasuuqay weerarkii ka dhacay Soobe.
Waxaan leenahay intii dhimatay Allaha u naxariisto, inta nool oo dhaawacaana Allaha u dhib yareeyo. Waan uga tacsiyeynaynaa ehelkoodii. Waxaan leeyahay Soomaaliyey, inta dhexdiinna lagu dhigahayo caqiidada faasidka ah ee ka bilaabata sheekada la yidhaah saddex tawxiid, ma toosaydaan, qarax ma la idinka daynayo, bannaanka inaad ku le'taana idiin dambaysa. Waa inaad iskuullada laga joojiyo caqiidada xumoo lagu dhigahayo.
Intaasi kadib waxaa goobta ka hadlay Maxamed Cartan Shuuriye oo ka mid ah saraakiisha sarsare ee maamulka gobolada dhexe iyo mas-uuliyiin kale oo uu ka mid yahay madaxweyne ku-xigeenka maamulka gobolada dhexe, kuwaasi oo shacabka Soomaaliyeed uga tacsiiyey falkii dhacay, sidoo kalena sheegay inay dhankooda jawaab deg deg ah ka bixin doonaan weerarkaasi.
Ilaahay hadduu yidhaahdo idinkagama harayna dhiigga walaalaheenoo daadideena, waan idinka aargudanaynaa, mana ku baxsan doontaan, mana ku noolaa doontaan. Ilaahay hadduu yidhaahdo si degdega ayaa laydinkaga aarguda doonaa. Wallaahi bilaahi tollaahi, wiilka qaraxa isku xidhay ninkii diray ayaa dowladda ka tirsan, ninkii diray ayaa dowladda Soomaaliya iftaha u qaabilsan, ninkii diray ayaa dowladda Soomaaliya ciidanka qasnaji u aho u haya dhaqaalaha. Dhaqaaluhu ciidanka Soomaaliya iyo ciidanka Al-Shabaab oo gumaadaya wuxuu u yahay kunka shilin oo soo baxa kala barbu oo fakarkaanu oo ka soo bilowday saddexda tawxiida salkiisa iyo baarkiisu ayaa dowladda majaraha u haya. Al-Shabaabna dhulka uga soo duulaha la leeyahay. Waxaan idiin caddaynayaa dadka dadka laynaya Muqdishoay joogaan, fakarkaa dadkii dhiibayna Muqdishoay joogaan. Waxa lagu dilaa ummaddana waa saddexda tawxiid. Madaxweynaha dalka ugu sarreeya lahjadii ugu adadakyada oo Al-Shabaab kula hadlo oo bulshada faray 3 maalmood aan ooyinay noqoto. Maxay rabeenna ayagu? Inay dadka dilaan kana ooyiyaan soo ma ahayn? Alaa lacnatullaahi cala daalimiin. Aan 3 maalmood ooyinaa madaxweynihii soo qaatay calankii inta soo surto soo istaagay yidhi 3 maalmood aan ooyeyna. Inaan ooynaxaa ka soo baxa? Waa inaan dilnaa dadkan dadkii dilay, waa inaan ka hor istaagnaa dadkan cadowgii baabi'iyey. Inaan ooyno maahan. Maxaa ooyin nooga soo dhalanaya? Maxaa walaalaheena ciidda ka hooseeya ooyin nooga soo baxaya? Bilaahi calaykum, ma noga suuragaltaa waxaasi? Mana dhaqi karaan? Ma noqon kartaa? Ma qaadan karnaa? Ma ku qanci karnaa? Ooyin kuma qanci karnee, aaka annaga afkiisaan ku xoroobaynaa, aan garabka isqabsanno.
Ilaahi raajicuun. Waxaan u tacsiyeynaynaa oo maanta ka murugaysannahay dadkii 14-kii Oktoobar ee xasuuqa arxamlaaweynimada ah ee axmaqnimada ay ugu geysteen kooxaha arxamlaawayaasha ee Al-Shabaab, khawaarijta Soomaaliya. Waxaanu leenahay dadkii ku dhintay Ilaahay jannadii ha ugu bedelo geerida xanuun kale ay soo mareen.
Qaar ka mida bulshadii ka soo qayb gashay banaanbaxan ayaa ugu dambayn waxa ay dareenkooda ka muujiyeen dhibaatada dhacday, waxaana ay murugada la qaybsadeen dadkii waxyeeladu soo gaartay.
Baa wadankii ka dhacaa, dadkii way la'aanayaan, meydkiibaa dibadda waran, dhaawicii baa weli dayacan. Waxaa jira qoon duli ah, dadkiibay dilahayaan, innagayna daba socdaan, rabaan inayna dabar jaraan. Duligaas raba inayna baabaashaan dalkeenna gebi ahaan, damiirkoodaa doqona, balaayada duudka weyn.
Cabdulaahi Warsame Rooble, Somali News TV, Dhuusamareeb.